Diyaaradaha aad u jeedo dagaalka qayb galaya annagaa leh qaarkood, dowladda Soomaaliya leh, ciidanka xoogga dalka Soomaalida leh. Waana wuxuu uu soo kordhiyey maamulkan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah wax lagu farxo. Diyaaradahan aan u baahnayn muxuu ahaa hay-ad soo mar iyo kidaa soo mar iyo wadan hebel aan barino ee dhaawaca markiiba qofkooda soo qaadanaya meeshii la yidhaha halkan ku jiraan garaacaya. Waa ciidan diyaarado ayn anagu leenahay oo ciidankanu leeyahay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Si aad la socotaan, dalkeena wuxuu ku jiraa dagaalkii ugu adkaa ee taariikhda marka laga hadlo ee dhex maraya dowladda, ciidamada dowladda Soomaalida iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyana dagaaladooda uu kusii fidayo wadanka qaybo badan oo ka mid a. Haddaba dagaalkan si aan wax uga ogaano diyaargarowga dowladda markay noqoto iyo waxyaabaha ka dhalan kara mustaqbalka dagaalkan haddii Soomaaliya ay ku guuldaraysato in Al-Shabaab laga xureyn waayo wadanka muddooyinka kooban ee soo socda, ayaan rabaa inaan ka waraysto sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dalka. Waa ninka ugu sarreeya markay timaado darajo ciidan ee maanta Soomaalida dadka nool. Jenaraale, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan rabaa inaan bal wax kaa weydiiyo oo dadka Soomaaliyeed aad maanta u faahfaahayso, maadaama aad khibraddii ciidanka maanta marka laga hadlo aad ka mid tahay raggii ugu darajada sarreeyay Soomaalida markay noqoto nabad sugiddana muddo kasoo shaqeeyey, xaalka waddankana ka warqabo, haddana golihii wasiirada ku jira. Dagaalkan maxaad ugu macnayn lahayd dadka Soomaalida, qiimaha uu ku fadhiya dagaalkan?
Ayaal waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta waxay saaranta qar, waxaynu u dhexaysaa geeri iyo nolol.
Waad ka wado?
Oo aan ka wado dagaalkan haddaan ku fashilano waxaa shaki iga jiraa jiritaankeena.
Muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay sida loo galay dagaalkan iyo xoogga iyo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu siisay oo uu ugu horeeyo oo ku hogaaminaya madaxweynihii jumhuuriyaddu oo uu dhowr bilood hadda bacad u fadhiyo oo uu gobol u fadhiyo oo uu tuulooyin u fadhiyo. Yacni wax ina soo maray maahan, yacni wax horey aan u aragnay ama horey inoo soo maray ma aha. Madaxweynihii xarun maanta wuxuu u ah magaalada Dhuusmareeb baa u ah. Waad ogtay yaan dhaweed wax badan waa kii fadhiyey muxuu ahaa degmadii Maxaas, waa kii tegey frontiya badan oo dagaalka meel waa ka socdaa. Yacni taariikhda Soomaaliya xataa marka lagu daro taariikhdii ciidanku oo muxuu ahaa dalka xukumay oo dagaalkii 77-kii la galay wax dhacay tanu maahan.
Waay, maxaa marka qasadka ugu weyn ee dowladdu ka leedahay iyo madaxweynuhu?
Qasadka ugu weyn oo
Hoggaan noocee ayuu la yimid? Maxay tan ka taraysaa dagaalka?
Hogaanka Madaxweynuhu la yimid iyo go'aanku la yimid waxaa waaye horta waayo arrimadu waa hanti waaye, asset waaye aad heshay waayo arrimadu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa teeramkiisi labaad, wuxuu xambaarsan yahay baggage culus oo weyn oo ah 4 sano iyo bilo oo horey madaxweyne usoo ahaa iyo 5 sano iyo bilo oo uu muxuu ahaa banaanka ka joogay maamulka, wax badanna ka hadli jiray, in badanna mucaaradi jiray. Intaas markuu isku darsado oo fursad kale loo siiyey muxuu inuu dalkii hogaamiyo, waxa u soo baxay waxa waaye dalkan inuusan sidaan dal kusii ahaan karin, dowladda Soomaaliya inaysan dowladnimo sidaan kusii ahaan karin, inay noqoto laba mid: Shabaab inaan meel ku kala baxno, Shabaab inay meel ku kala baxno. Taan kala baxaynaana waa muuqataa haddaan la nimaano muxuu ahaa rabitaan aan rabitaan keliya ahayna ficil wata. Dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay maahan. Hadduu fashalmana dagaalkaanuna dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay ku fashilantay maahan, waa dagaal Soomaaliya oo dhan ay ku fashilantay. Waxaan isu qabno, wixii siyaasad kala tabasho ah, wixii xil baan waayey xil mahelin ah, wixii tabasho kale ah, meel aan dhigano maanta. Caqliga suuban wuxuuna tusayaa inaan meel inta dhigano, bal horta aan u soo jeesano, waxbaa ka daran, bal horta dad ma noqon karnaa? Dadnimadeennii baa hadda calaam su'aal saarayahay. Insaan jira oo dad ah oo qiyam leh oo dal leh ma noqon karnaa way horta.
Jenaraal, waxaa la isweydiin karaa madaxweynuhu muxuu dhaxlay markay timaado ciidan Dagaalkan geli kara iyo hoggaan ciidan iyo siyaasad iyo qorshe dowladeed sanadka uu joogana muxuu la yimid oo dalkan uu ku hogaaminaya, dagaalkan ku gelinaya waddanka?
Madaxweynahan wuxuu dhaxlay ciidan kala jaban, wuxuu dhaxlay ciidan kala daadsan, wuxuu dhaxlay ciidan aan maaragtay kalsooni isku qabin. Ciidanku dhaxlay waa ciidankii dagaalamay oo badbaado qaran iyo badbaado muxuu ahaa qaran iyo muxuu ahaa Iyo difaac qaran.
iyo difaac qaran. Oo qaarkood isaga ay dilayeen.
Oo qaarkood isaga ay dilayeen waay, ma garatay?
Waay.
Ciidanku dhaxlay kaas waay.
See loo diyaariyay
Ciidanka uu dhaxlay, ciidankaas waxaa loo diyaariyey in uu dowlad ilaaliyo. Si oo cad baan u leeyahay, inuu dowlad ilaaliyo oo dowladda markaas fadhidana dowladnimada ku ilaaliyo ayaa loo diyaariyey. Ee looma diyaarin ciidan inta magaalada ka baxa oo frontiga aado oo dalka xoreeya, looma diyaarin.
Marka ciidankii noocaas ahaa oo Shabaab aan cadow u ahayn,
Ciidanka noocaas ah oo Shabaab aan cadow u ahayn ee cadowga uga daran uu yahay kan siyaasadda gudaha ayuu dhaxlay. Horta dadka ay hogaaminayaan oo ay aaminsan yihiin ciidan wuxuu dhaxlay madaxweynihii hogaaminayey oo muxuu ahaa la rabay inuu dagaalka geliyo oo ku dhaxto farantiya shaydaan intay galeen ay wareeriyeen. Waxaan ku celcelinayaa oon aaminsanahay madaxweynahaas inuusan qalbi xumayn, laakiin waxaan tix raacayaa oon weli cuskanaya hadalkii ahaa uu yidhi xildhibaan Cabdullaahi Sambaro shada koor oo ahaa madaxweynaha faraata shaydaan baa ugu jira.
Waa Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo faraata shaydaan baa ugu jiradii uu yidhi, faraatigii shaydaanka ayaa ugu jira madaxweynaha. Marka weliba sida dadka u qaataan maaha. Dad baa waxay markaa faraata shaydaan lafteeda qof fiiriya, war qof maahan qofka aan ka hadlaynaa, shayaadiin ugu jirta, faraati kale ugu jireen. Waxaa ka xumaa oo ka muxuu ahaa masiibaysanaa oo ka tilmaan xumaa oo ka wade qalloocin badnaa faraatiga qofka loo maleeyo faraatiyada ugu jiray asaga.
Marba midba midaa kusii dheganaa.
Midba mid baa kusii dheganaa.
Haddii sida la og yahay uu Xasan Sheekh dhaxlay dowlad aan 4 sano xisaab xir samayn oo baarlamaankeedii aanu shaqo qabanin markay timaado in miisaaniyaddii waddanka la gudbiyey, ciidankii dalka loo dhisay, ciidankii ugu badnaa la dhisay, laakiin loo dhisay inay la dagaalamaan siyaasiyiinta aan Shabaab cadowba u ahayn, nabad sugiddii qaranka ay ahayd xisbi loo dhisay in siyaasadda lagu galo, baarlamaanka kuraasta ugu badanba ka yimaadeen, dowlad noocaas uu dhaxlay Xasan Sheekh, markiina dagaal uu galay, ma waana gudihiisa isjibinayn? Goormuu diyaar garoobay?
Su-aal fiican waaye. Madaxweynuhu taasoo dhaxlay, laakiin dagaalkan laftigiisa maan raadinno Suu ku dhashay.
Suu ku dhashay? Waay.
Dagaalkaanu kacdoon shacab buu ahaa. Reer Hiiraan ayaa kacay oo dagaalamay. Hadday dagaalameen reer Hiiraan, maxay muujiyeen? Shacabku inuu dagaalami karo hadduu garab iyo hoggaan helo. Madaxweynihii jumhuuriyadda ma gacmuhu laabanayaa marka? Ma wuxuu leeyahay, "Ordoo dagaalama, xoogaa rasaasiyaan idin soo diryahay"? Madaxweynihii iyo dowladdii waxaa halkaas uga soo baxay shacabkaanu in ay yihiin shacab u baahan hoggaan ku jiheeya cadowgooga dhabka, tusana cadow kale inaysan lahayn aan ahayn kan cadowga qaranka oo qaranka diinta, cadowga dadka Soomaalida ah oo khawaarijta ah, cadow aan lahayn inaysan lahayn. Inuu shacabkii muxuu ahaa markay muujiyeen inuu madaxweynihii uu go'aansaday oo uu yidhahdo, "War waa maxay? Khalad baaba la malaynaya, ma shacabkii baa sidaan ahaa oo reer Hiiraan hadday san yeelan kulli maan reer Hiiraan noqon, kulligeen maan reer Hiiraan." Maaragtay kiisaska dalka Yurubta ama Westernka, marka kiis la baarayaa waxaa la yidhahaa kiiska hebel. Wax kastoo noocaasoo hebel bay loogu magac daraa. Marka oo maynu noqono kulli reer Hiiraan maan noqono. Maxaa dhe reer Hiiraan wuxuu muujiyeen nimankan in laga adkaan karo, la iska celin karo ayay muujiyeen. Tiibaa marka waxay keentay madaxweynihii inuu go'aansado inuu shacabkiisii iyo dowladdiisii waxay hayaan dhaqaale iyo caqli iyo awoodba uu ku jiheeyo inay cadowga, waa cadow daciifa, ma garatay, laakiin maskaxda naga qabsaday, na dhex galay, qof kasta gurigiisa cabsi ugu abuuray. War terror iyo cabsi joogtaa kuma noolaan karne. Geeridu mar bay dhacdaa, maxaa nolosha marbay, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Taasi maanta taagan tahay. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday go'aanka inuu dalkii ku jiheeyo oo ku hogaamiyo. Golihiisa wasiiraduu yimid, Golihiisa wasiiradu ka sheegay, ra-iisul wasaarihiisii baa la qaatay, xukuumaddiisii baa la qaadatay. Waxaa la go'aamiyey dalkaanu inuusan sidaan dowlad iyo dal kusii noqon karin, in aysan Soomaaliya laba dowladood oo midda xaqdarrada iyo baabi'inta ummadda iyo burburinta dalka ay muxuu ahaa ku xog badan tahay, marka xaqiiqada la yiraahdo ay ku xog badan tahay, inaysan ku shaqayn karin. Hadda waa aragtay dagaalkan markuu bilowday, dagaalku kan ciidanka keliya maaha, dagaalkii fikirkaa bilowday, dagaalkii dhaqaalaha bilowday. Hadda yani maalin dhaweyd waxaan ku farxay in la ii sheegay Bakaaraha mid kuwii Shabaabkaa qofka xabada ku qaban jireen, ku dili jireen, nin intuu soo qaatay inuu nin xabad la soo aaday oo dadki intay qabteen feer iyo haratisay ugu wadeen booliiska gaarsiiyeen. Ma dhici jirta muddo yar ka hor? Muddo yar ka hor ma dhici jirta waxaas? Ma dhici jireen.
Maya.
Nin markii bastoolad nin la soo baxo, inta kaloo dhan hoos bay fiirin jirta.
Maxaa isbedelay marka?
Waxaa isbedelay rabitaanka dhabta ah ee dowladdaa la arkay, yacni hogaanka dhabta ah ee dalka meesha u socda la arkay, rabitaanka shacabka iyo hogaankii dowladda iswaafaqay.
Haddii dowladdii waxaan ka hadlaynay ka horreysay dowladda hadda Xasan Sheekh ay Shabaabka la tiriyo inay qaateen dhaqaalihii ugu badnaa oo canshuur ka badan canshuurta dowladda ay ka qaadayeen dekadda Xamar ku taalla gudaheeda, sidee dowladdan ugu suura gashay Xasan Sheekh in dhaqaalahaas la xayiro, canshuurtan laga joojiyo, bangiyadoodana la qabto?
Waxay ugu suura gashay rabitaan iyo fulin. Adiga hadduusan dagaalku kaaba ahaynba, muxuu ahaa, daacad ka ahayn oo dagaalka cadowgaaga hadduusan horta soo inaad adiga markaad dagaal geliso inaad cadow samaysato Soo maha taqaano oo tirahdo aniga waxa ii cadow ah qofkaas.
Taqaano.
Dowladdii horeba hadduu Shabaab cadow u yahay waa samayn lahayd tallaabadaas oo kale, ma garatay? Hay-adihii amniga ee dowladdii hore hadday madaxweynihii ku hogaamin lahayeen cadowgu inuu yahay, muxuu ahaa, Shabaabka yahay cadowga koowaad, inuu Shabaabka hadduu yahay madaxweynuhu halkaas u jihaysan lahaa. Hay-adahaasu oo amniga ee dalka ka jiray waxay madaxweynaha ku duween oo ku tuseen oo kula talinayeen. Madaxweynuhuna ogow, go'aanku qaadanaya waa go'aanka hay-adihiisa amniga ka yimaada, waa go'aanka ka yimaada, muxuu ahaa, la taliyaashiisa amniga, waa go'aanka ka yimaada sirkalka ugu dhow oo amniga maaragtay iyo muxuu ahaa dowladnimada. Haddii intiiba ay muxuu ahaa dowladdeena hore madaxweynaheenii ay ku jiheeyeen cadowga aan leenahay inuu yahay kan gudaha oo ah dowladda dhexdeeda, hebel baa hadlay iyo hebel baa caytamay iyo hebel baa xisbi samaysanay, hebel baa na mucaaraday iyo hadday taa lagu jiheeyey, apparatuskii dowladda dhan halkaasaa lagu jiheeyey. Marka waxaa la ignore gareeyey marka oo laga sii jeestay, muxuu ahaa, tii dhabta ahayd oo ahayd Shabaabkii. Taasi ku kubceen oo ku koreen oo ku mameen. Laakiin madaxweynahan iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa cadowga keliya ay leeyihiin oy ku jiheeyeen waa Shabaab. Waxaana muxuu ahaa Shabaabkii ayadoonba anigu ismalihi pre-planned in ahayd maalinta dagaala bilaabo. Dagaalku wuxuu ku bilowday si cashwaa'i ah, si aan ku talagal ahayn ayuu ku bilowday. Yaana bilaabay? Shacab gadooday oo diiday dulli oo horey aanu sheegeen oo shacbiga reer Beledweynaha jabkii ay u gaarsiiyeen iyo awoodoodii markay muujiyeen, waxaad muuqatay oo madaxweyne u muuqatay in shacabkoo dhan uu dagaalami karo, isaguna wuxuu go'aansaday inuu ku hogaamiyo. Taas waay marka difference labada dowladeed.
Golayaasha dowladda qaarkood dad ka doodaya waxay sheegayeen inay dowladdu ku degdegayso ama ay qalad ku tahay inay hubayso qabaa'ilka qaar ee la dagaalamaya Shabaab. Taasoo kama muuqato dowladda lafteedu inaysan dagaalka ka midaysnayn.
Weli ma arag horta golahan ka tirsanayo wasiire ka tirsan oo arrintaas ku dhawaaqay, laakiin dadka iska analystayaasha ah ama dad la khasbay oo dhafoorka xabad ka saaran tahay oo la yidhi dheh oo aan rabitaankiisa ahayn, wallaahi ma aaminsana. Ragga qaarkood oo hadlayay inay rabitaankooda tahay ma aan aaminsanayn. Ay tahay waa dhici kartaa dad aysan u muuqan middaan oy u muuqato hadday tanu guulaysato Xasan Sheikh nin la yidhaahdaa guulaystay. Kelimadahaas waa ka imaan karaa. Dad muxuu ahaa ka fiirinaya dana khaas gaar u ahoo markaan ayagu ay qabaan oo ama muxuu ahaa dhaqaale ha noqoto ama siyaasadeed ha noqoto ama qabiil ha noqoto, qabyaaladeed ha noqotee, oo aysan dan u ahayn dowladnimadu iyo dowladdu adkaata iyo muxuu ahaa systemku xoogaysta Oo muxuu ahaa dowladda xisaabtan leh, oo muxuu ahaa leh maaragtay muxuu ahaa korjoogteyn leh, oo leeyaro kale leh, oo state muxuu ahaa federaalkii waxay qabanayaan iyo wixii la yaqaan, state muxuu ahaa kii wuxuu qabanaya la yaqaano, gobolkii hoose wuxuu qabanaya la yaqaano. Laakiin hadda ay saan aragnay, ana amiir wa anta amiir mayn suuqul ximaar baan haynaa hadda, ma garatay? Dad badan ama state ha joogo ama gobol ha joogo ama dowladda dhexe ha ku jiro ama meesha rabo ha ahaado, u arka nidaam iyo law and order iyo kala dambeyn, qof kasta leeyahay waajibaadkiisa, qof kasta leeyahay waxa uu dowladnimada ku leeyahay, oo kan dowladda dhexe ka tirsanna uu og yahay waxa uu leeyahay, kan dowladda goboleedku og yahay waxa uu leeyahay, kan maaragtay shacabka uu leeyahay wuxuu leeyahay. Hadday taas u dhisanto, dad bay dhibaysaa, ama dowladda dhexe ha ku jiro ama dowladda stateka ha ku jiro ama kuwa ka hooseeya dowladaha maxalliga ha ku jiro. Intaasoo dhan marka waa danqaysaa. Taas maxaa weheliya marka? Waxaa weheliya in badan oo dadka noocaas ku hadlaya aad ii sheegaysa ka mid ah dhafoorka xabad looga hayaa Shabaab. Haddaa weligaa haddaa aragto qabaa'il meel ku shiriyo shabaabka dowladdan xabadaa lagu haya, dhafoorka xabad looga haya. Ma ahan wallaahi rabitaankooda maahan, qalbigooda iyo rabitaankooda maahan. Yaa diidaya wiilkiisu inuu aqoon helo? Yaa diidaya beertiis inuu fasho? Yaa diidaya deegaankaas inay laamiya tagaan? Yaa diidaya deegaankaas inay diyaarada tagaan? Yaa diidaya deegaankaas in muxuu ahaa barwaaqada ku jirta looga qodo? Qof diidi lahaa ma laha. War dadku waa khasban yihiin. War waa maskaxdii baana laga qabsaday. Meesha aan ka leenahay dalka, dalka, war dadka aan nidhaahno dadkii baana laga haystaa, dadkiibaa baaba'ay, dalka dadkii dhisi lahaa baa baaba'ay. Dalku ma dhismayo haddaan dadka la dhisine, dadka aan dhisna waayo macnaha.
Haddii ciidankii uu dhaxlay madaxweynaha iyo nabad sugiddii ay yihiin qaabkii aad ka sheekaynayn oo ahayd in aan loo diyaarin dalkan inay xoreeyaan oo cadowga ay la dagaalamaan, see marka ciidankaas loo hubin karaa inay si xaqiiq u dagaalamaan oo ay dalka xoreeyaan?
Waa loo habeyn karaa. Ciidan haddaad maqashiisaba waa hoggaan, wuxuuna ku shaqeeyaa hoggaanka markaas ayaa siduu ku jiheeyo. Nimankaanu dhalinyarada ciidanka waa innocents waay, dembi male, dembi male. Waa warqad xaashi cad oo wixii lagu qor ah. Haddii dal shisheeye ama dad inta lagu soo tababaray, yacni doctoriinkii lagu soo shubay, ciidanna kama soo hara doctoriinka lagu waxeeyo lagu soo shubay ay tahay dowladda difaac, dowladda difaac, dowladda difaac, ee aan lagu hameenna loo sheegan dalka difaac, dalka difaac, dalka difaac. Keliya waxay u baahan tahay intii laga shubo tan lagu shubo. Maxay u baahan tahay marka? Dad in la design gareeyo duruus iyo muxuu ahaa kulanno muxuu ahaa dhalinyarada dib loogu wacyigelinayo, dib muxuu ahaa loogala doodayo, loo tusayo muxuu ahaa waxa uu dhiiggiisa u horeeya iyo waxa inay tahay qof inaysan ahayn dowladdu, inaysan ahayn qof iyo madaxweyne, ee ay tahay dowladdu dalka iyo dadka iyo diinta ay tahay. Meesha laynaga galay oo laynaga dulistira waa diinteennii. Diin la'aantuna halkaanayna keentay. Marka dowladdu horta inay ku dadaasho in aan diinta laga marin. Dowladnimada iyo diintu ma kala bixi karaan. Diinta iyo dowladdu lama maahan. Diinta dowladda mas'uulka ah. Dowladdu marka inay qaadato waajibkeeda horumarinta iyo ku dhaqanka diinta ee toosan ee saxda ah inay qaadato. Dhalinyaradii marka in loo tuso waxa la difaacaya waa inaysan dowlad ahayn, xukuumad inaysan ahayn, madaxweyne inaysan ahayn, inay tahay waxa la difaacayo diinta iyo dadkii uu dhaartay. Kitaabka jaamaca markaan gelinaya aniga ciidan, weli lama dhahin ood madaxweynaha daacad u tahay, cid ku dhahaya malaha. Waxaa lagu leeyahay aad dalka iyo dadka iyo diinta. Dhalinyarada tii tafsiir saxa in la siiyo oo tafsiirka hore laga bedelo waa karnaa. Firdigaa loogu tegi karaa, goobo mucayana hadba qolo loo waxayn karaa. Ciidanku maahan inay kulligood dagaal ku wada jiraan maalin maahan. Markuu mid dagaalamayo, mid baa nasashada ku jira, kuwa nasashada ku jira casharka looga dhigo, loo sheego waxay u dhimanayaan iyo waxay ciidan u soo galeen waxay tahay, yacni doctrine dhab ah in ciidankii la geliyo, waana gelaysaa. Waxaa kaloo kuu soo haray, ogow, Soomaalidu faahimin waay. Aad bay u fududahay inuu markiiba wax fahmo haddii wax loo sheego. Marka waxa waye hadda in aan wax u sheegno waay. Labo, sidaan hore kugu sheegay, waa in ciidanka waxyaabaha kaloo dumiyey hadda waxaa ka mid ah dhalinyaro kuruud ka soo baxday loo ismaamulo, idinku taliyo isu noqda, Taliya ku-xigeen isu noqda, taliya horin isu noqda, taliya guuto isu noqda. Maahan ciidan shaqadiis maahan, wax la yaqaanana maahan. Waa wixii aan ka hadlayna haddaa tay oo suufiyaddii waxay bilaabataa markii caqligu dhammaado. Tan markii caqligii ciidanimadu dhammaato wax bilaabmaya waa ee caqli ciidan maahan. Maxaa la rabaa? Synergygan ka hadlaynay oo ah ciidanka aqoonta iyo waayo-aragnimada la gaamuray iyo ciidanka jiilka cusub oo energyga iyo aqoonta casriga in la iswaafajiyo, la isdhexgeliyo, oo kana laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Iyo marka dagaalkan kale maxaa la samayn jiray? Meesha godadka ah, boholaha see loogu dagaalami jiray? Dhulka banaanka see loogu dagaalami jiray? Dhulka muxuu ahaa hawdka see loogu dagaalami? Dhulka buuraleeda see loogu dagaalami jiray? Dagaal hebel markuu naqabsada seenu u manage gareen? Qof taas og iyo qof dhalinyaraha theory soo qaatay laakiin aan wixii practice garayn. Kan waa soo practice gareey, kanna theorygii qabaa. Marka kan in loo xawilo practicalkii ninkaanu soo maray, oo hadhowta ay soo baxaan ciidan dhalinyaro ah oo hogaamiyaal ah oo jiilkii berrito iyo maantaba hogaanka qaban lahaa, laakiin nin kasta layerka uu ku fiican yahay la dhigo. Hadda wax yar baan kuu sheegaya. Taliya xoogga dalka cusub baa la magacaabay, nin dhalinyaraha kaga horreeyay ay Barshiid. Ninkii dhalinyarada hore waa dadaalay, intii uu karaankiisa ahaana wuu qabtay. Inta uu qabtay ka badanna aniga kama fili karin. Maxaa nin dhalinyaro ah oo junior ah oo markaas ayuu ahaa. Intuu qabtay baa raganimo iyo waxay tahay muxuu ahaa raganimo iyo zaa'id ah. Waa salaamaya, waan u hambalyeynaya, well done.
Jenaraal Odowaa.
Jenaraal Odowaa. Meel dhinacu ka istaagay. Jenaraal baa la magacaabay hadda kale. Generaalkaas waa jenaraal waayo araga oo ciidamada hore ah oo academician ah oo sarkaal akademiya ka soo baxay ah. Soomaaliduna munaafaqadda iyo xumaha iyo ibtilada waxay qaarkood in yar oo inkaar qabtaa jirto oo inteena kale qafana qabsata. Anaa la iigu sheegay, muxuu sheegay? Nin ganacsadaha la magacaabay, ganacsi beel. War markii la dumay oo la baaba'ay oo qof kasta muxuu ahaa, aniguba ganacsadaa noqday, laakiin qof soo background iyo taariikh ma laha. Ninkaanu sarkaal ciidan oo akademi ka soo baxay ayuu ahaa. Markii la burburo kala nin kasta meeshuu nolol ka raadsan karo ka raadsanaya oo ciidamo ma jiraba, kana xishoodo inuu qabiil u dagaalamo. Wuxuu ugu wanaagsaneyd buu sameeyey hadduu ganacsi sameeyey. Markaas wuxuu ku leeyahay nin maxaa la magacaabay madaxweynaha saaxiib la oo ganacsada ah. Yani fiiri, yani fikirka khaldan oo ummadda lagu jeedinayo, kuwa la rabo in lala dagaalamo afkaarta noocaas oo taliyaha marka la magacaabay sarkaal saraakiisha hore ah oo aanan aaminsanahay inuu kartideedana leeyahay, leena leeyahayna dhexgal iyo xiriir oo jaranadii asaga kuwii soo xukumay iyo kuwii kaga horreeyey iyo kuwa kor magaalada jooga uu la tashto. Wuuna bilaabay inuu la tashtana, waa oga. Waxaa kaloo la magacaabay hadda abbaanduulihiisii jenaraal kale oo loodkaas. Waxaan umaleynaya labadooda in isku horse ahaayeen, isku dufcad inay ahaayeen baan jeclahay labadooda. Yaa heli kara? Maxaa la magacaabay taliyihii ciidanka lugta. Aniga markaan dekreetada akhriyo lugta ku qoran ma fahmin, laakiin waxaan u fasirayaa inay muxuu ahaa taabic inay taho ciidanka dhulka laga waday. Nin dhalinyaraha oo saraakiisha cusbayda. Waa wixii aan sheegaya say isu kaabaysa. Fiiri synergygaas in la helo. Waxaa la magacaabi doonaa ama la magacaabay oo taliyayaal guuto, taliyayaal horimo kida oo dhalinyaro iyo waayo arag iskugu jira. Marka taas la helo oo combinationkaas la helo oo synergygaas la helo ayaa waxaa imaanaya ciidan kaamila. Marka dhalinyaradeenna waa la wacyigelinayaa, waana loo tegayaa.
Dagaalka wejiga koowaad wuxuu ku dhashay dareen shacab. Dowladduna wejiga koowaad uu bixisay oo mudduu socday, ciidamadu waa ka qayb galeen. Dagaalkaas waa lagu guuleystay. Wejiga labaadaa la galay. Wejiga koowaad haddaan loo diyaar garoobin uu ahaa dagaal gudnaheena ka dhashay. Diyaar garowga wejiga labaad iyo kii koowaad maxay isdhaamaan? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye, dagaalkii koowaad wuxuu ahaa mid dagaal iska bilowday, saan sheegnay, oo kacdoon shacab ku bilowday lana taageeray. Dib baan ugu noqonay wejigii labaad baan nidhi. Waxaa la abaabulay ciidan. Waxaa la rabay wejigan labaad inuu midka ciidanka uu noqdo. Khaladaad baa soo baxay dagaalkana, ama marka fieldiga dagaalka la gelayo Qorshaha iyo fulintu labay kala yihiin. Markaad fulinta gasho, xaqiiqadii baad gelaysaa, laakiin inta kaloo dhan waa imagination, waa saasaan samaynaya, saasaan ka helaya, taasaan kasoo bixi karta waa.
Xaqiiq maaha.
Waxyaabo aan ka baranaa noo soo baxay. Marka waxay noo soo baxday dhowr arrimood baa ka soo baxday. Haddana waxaa la bilaabay dhowrkii arrimood sidii loo sixi lahaa, waana midda keentay madaxweynuhu in uu, muxuu ahaa, tuulooyin iyo degmooyin yaryar iyo waxaas inuu wareeg cusub sameeyo, inuu abaabul cusub sameeyo. Waa maxay dagaalka aan ku jirno? Markaa taariikhdeeda iyo waxay iga weydiinaysaan soo hadlay. Dagaalka aan ku jirno dagaalkii aan naqaanay ma aha.
Waad ula jeedo.
Oon ula jeedo dagaal inta miis la fadhiisto, khariidadiisa lagu dhigo, natiijada halkaas laga sugo keliya ma aha. Dagaalka khariidada la dhigo oo la waxeeya, waxa ku bayska ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaalkaas inaad taqaano awooddaada iyo awoodda cadowgaaga, inaad ku dadaasho in dhibka ugu yar iyo casualtieska ugu yar inay kaa soo gaaraan, faa'iidada iyo horumarka ugu weyn iyo jabka ugu weynna yani aad ka gaasho, jabka ugu weyn aad cadowgaaga gaarsiiso. Qofka ciidanka marka waxa la barayo, waxa la baro kow waxa ah naftaada badbaadi. Yani waa principle oo Asal ah waaye.
Asal u ah.
Markii taas aan baranaynay ama la isbarayay, waxaad la dagaalamaysa mid asagana intoo kale lasoo baray oo asaguna naftiisa badbaadadeeda kow u tahay, ka bacdina burburinta iyo dilka cadowga ay talabaad u tahay, laakiin kow ay torta asagoo inuu naftiisa badbaadiyo.
Isdifaaco.
Oo isdifaaco. Dad waxaan la dagaalamaynaa tooda tahayto kow ayagu inay isdilaan.
Waa phenomenon cusub waay.
Waa phenomenon cusub oo inagu soo zaa'iday waay. Meel kastoo hadda nimankaanu ka dagaalameen, marka hore waxaa imaanaya kuwa isdilaya
oo qarax isu xiray.
Oo qarax isku soo xiraya. Marka waa sidii sufiyaddii, huwa cilmigii ciidanka meeshu ku dhammaaday ka bilaabataa tan, ma garatay? Marka taas waxay marka kaliftay in dib isu abaabul la sameeyo.
Ma dhihi karnaa marka dagaalkani waan sahashanay in Shabaab aan u aragnay inay yihiin dad fudud? Waxaa muuqata inay yihiin dad caalami ah. Dagaalkan waxaa nagula jira yihiin dad caalami ah ee dowladda aanan u muuqanin ama u qorshaynin inay la dagaalamayso koox argagixis caalami ah.
Maya, dowladdu waa u qorshaysanta, waana ogtahay inay argagixiso caalami la dagaalamayso. Dadka la qabtoo dhan oo farsamada iyo kule ajaanib waa, iyo dadka lagu dilaba ajaanib bay u badan yihiin. Soomaalidu waa ku yaryihiin. Soomaalidu waa foot soldierska waay, oo wiilal yar yar ah oo marka xataa tababar ciidan la yirahdo kuweennaa ka fiican, laakiin ayaga maxay jirtaa? Waa nin khasban, waa nin khasban oo daroogaysan oo muxuu ahaa hadduu soo noqdana waa dhimanaa, haddaad soo socotana waa dhimanaysaa. Annaga askarigeena hadduu nolol ku soo noqdo waa abarshid garaynayna, ayaga hadduu soo noqdo waa bala dilaaba. Ma dhici karto dagaal inta loo diro inuu gadaal soo retreat sameeyaa, ma dhici karto. Marka waa nin dil ku xukuman.
Maxaa laga rabaa? Natiijada laga raba maxay tahay?
Ay Shabaabka natiijada ka xukuman waxa weeye cabsi gelin askarigooda iyo askarigayga isku hal buu uga cabsanaya. Ma hogaanka askarigeennana waa isku qarxinayaan, askarigoodana ama isqarxinaya ama waa dilayaan ama xabaddu isu dhigaya. Ma male muxuu ahaa meel u dhexaysa ma laha. Labo waa tana leeyahay dhaawacyadii ka tama dhaawacyada israacinayaan, annagana dhaawac diyaaradan kusoo qaadayna. Ma ahan muxuu ahaa
Wax caadi maaha.
Wax caadi. Marka dagaalkaanu waxaa keenay marka midda kale kuu sheegaya. Dagaalka markaad gasho waxaa la xoojiyaa meesha aad ku guulaysatay, waxaa lasoo dhisaa meesha guuldarradu kaaga timi. Waxaa muuqatay in khaladaad badan ciidankeenii oon sheegay khaladku inuu ahaa dhismaha ciidanka iyo isu dheelitirkooda oo hadda sixidooda socoto lana saxay in badan oo wiilal hadda kali ka soo baxo idinkaas xukuma oo kale ay ahayd marka hore ku dhisnaayeen oo sidii loogaga tegay oo madaxweynahan ku dhaxlay inaysan shaqaynin waa la arkay, soo maha? Waxaa bilaabata sixid marka ciidanka in dib loo abaabulo. Maxaa kaloo la sameeyey? Adiga haddii dagaal markaa gasho aad meel ku guulaysato, meeshaas inaad xooggaaga isugu geyso waa. Dagaalkan Shabaab maxaan ku guulaysan? Kacdoon shacab.
Xooggeenna marka waa inuu noqdaa shacabkii kale inaan kicino. Marka fiiri ayaan Shacabkii in la abaabulo.
Shacabki in la abaabulo.
Marka dib baa waxa loo bilaabay abaabulkii wasiiradii, golihii wasiirada oo madaxweynihii horbooday, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii ciidanka horboodaya. Yani horboodada dad baa fasiraan wax khaldan. Yani horboodaya waxaa loola jeedaa yani hor ordaya, hor taagan, frontigii la taagan, ma garatay? Ra'iisul wasaaraha taagnaa, madaxweynihii baama ka soo teginba, wasiiradii baa taagan oo meel kasta maraya oo la yidhi nin kastoo community aad ka timid kici. Ganacsatadii baa taagan, xildhibaanadii baa taagan. Maxaa la arkay? Tay noogu badisana qaadanayna. Waxaan aragnay inay ayadan inaan ku abaabulno inay noogagaba badisaba in aynu muxuu ahaa shacabka ku kicino oon shacabka abaabulno oon gacan siino, ciidankuna dabkii kululaa iyo awooddii ciidan cir iyo maarata dhulba ku taageero. Laakiin in yacni shacabka doorka ugu weyn la siiyo. Maxaa dhacay? Waxaan aragnay, fiiri, shacabkii waa shacab caraysan oo cabursanaa. Nin saddex wiil uu dhalay xoog looga qaaday, laba gabdhood uu lahaa xoog looga waa lagaa qaaday, waa la arso. Ma gabar oo waaligeeda jooga, aabaheeda jooga la guursan karaa isagoon raalli ka in laga qaatay? Muxuu ahaa xoolihiisii maalin kasta laga qaadanayo, iskool aan lahayn, waxbarasho aan jirin, masaajidadii waartay qaarkood miinada iyo dabka loogaga xiray ay xoolahooda ku dhisteen, waddo aan lahayn, biyo aan lahayn, mustaqbal aan lahayn. Dadka waa buuxa, waa caraysan yahay qofkii. Marka waa kuu dagaalama, waa tii aan ka hadlaynay, waa kuu dagaalama. Waxa fiican aan ku garab ku siino, waxaan iska kici, rasaasta aan ku siino, hub waxaan ku siin karna aan ku siino, logisticska aad u baahanta aan ku siino, aqoontii iyo hoggaankii ciidanka aan ku siino. Marka hadda waxaa laga rabaa shacabkii oo dhiiran oo arkay in la iska saari karo iyo dowladdii oo ku hogaaminaysaa iswaafaqay sixitaanka. Marka fashilkii yaraa oo horena taasaa keenay, waana saxmay. Haddana muxuu ahaa, waa taad aragtay goobihii xataa laga soo baxay xooggoodii lagu noqday oo la qabtay. Waxaad aragtay marka xaggee noogu badisaa? Waxay noogu badisaa shacabkeenu inuu yahay muxuu aasaaska.
Xaggee qaraxyada ka keenaan, Jenaraal? Markaa fiiriso hadda gaadiid la qarxinayo oo qarax ka buuxo ayay magaalooyinka keenayaan, oo hadda ugu dambeysay Beledweyne oo kale, Dhuusamareeb waxaa la qabtay mid ku socdaa laleeyahay. Nimankii marka dagaalka lagula jiro weli waxay haystaan fursad ay qaraxyo ku abaabuli karaan. Xaggeese kasoo abaabulaan qaraxyada?
Qaraxyada lama dhihi karo horta meesha meel gaaro hadda aniga tilmaamay ma aqaano, laakiin kow waxa ugu weyn waxay kasoo abaabulaan waa meelaha ay ku xooga badan yihiin oo ay ammaanka ku haystaan oo ay waxay rabaan ku abuuri karaan oo hoosooyinka ku yaalaan. Waxa marka inta lasoo sameeyo oo meelahaas ugu sameeyo lasoo qaadayaa ayaa meelahan kale la iskugu keenaya, lagu rakibaya. Ma ahan baabuur oo rakiban oo diyaarsan, jilib oo kale laga soo wadi maayo, laakiin jilib wixii oo habaysan oo isku xirxirkii kaliya u dhiman yihiin baa laga soo wadaya. Meeshii oo ay geeyeen baa baabuurkii ugu imaanaya lagu rakibi lahaa, waa la isku soo rakibaya. Marka halkaasaa lasaga rakibaya. Marka yacni ma ahan muxuu ahaa warshado soo saara baabuur isku xiran oo qarxaya ma jireen. Waxa waaye inta wixii waxa qarxana walxaha qarxa maadooyin badan oo laga sameeyo oo nolosha caadiga loo isticmaalaa buuxa.
Hadda lagama baqayo soo maaha weerar Shabaab ay qaadaan ay magaalo ku qabsadaan? Ee baqdinta ugu weyn hadda taagan waa inay qarax soo abaabulaan oo ay meelaha dowladdu joogto keliya maahan, xataa shacabkii magaalooyinkii aan qof madaxa joogin xataa qarxiyaan.
Mid inaa isdhigana maaha. Kelmaddan ah mar dambe nama soo wareen, degmana qabsan mayaan, sax uma arko. Maxaa dhacay marka dagaal jiro? Dagaalka marar badan waxaa jira loo gurto dib u gurasho, xeel dagaal. Dhaqankoodayna ka mid tahay ayaga. Marna ciidanka ma wajahaan, ciidanka ma wajahaan. Meelo meelo yar baa hadda iswajahaan dhabaha ay ka dhaca ciidankooda kala aawa. Marka meeluu ku daadsan yahay, geeleedaa lagugu dhex daray, looleedaa lagugu dhex daray karaa, beereedaa lagugu dari karaa, maalintii fursad ka helaan isu kaa soo abaabuli karaan, markaasi meel kaa qabsan karaan. Horta marka lama dhihi karo meel ma qabsan karaan, waa in taxadirku sarreeyo. Dhinaca kale haddaan aadno, qolo kasta waxay leedahay awood ciidan. Maanta inagaa leh Maxaa dhacay? Annaga hadda awood ciidan oo annagu aan leenaha jira. Diyaaradaha aad u jeedo dagaalka qayb galaya annagaa leh qaarkood, dowladda Soomaaliya leh, ciidanka xoogga dalka Soomaalida leh. Waana wuxuu uu soo kordhiyey maamulkan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah wax lagu farxo. Diyaaradahan aan u baahnayn, muxuu ahaa, hay-ad soo mar iyo kida soo mar iyo wadan hebel aan barino ee dhaawaca markiiba qofkooda soo qaadanaya meeshii la yidhaha halkan ku jiraan garaacaya. Waa ciidan diyaarado ayn anagu leenahay oo ciidankanu leeyahay waay. Marka annagu taas dabka waa kaga xoog badanna, laakiin waxay nooga xoog badan yihiin midaan kale oo ah yacni dhaqankii ciidannimada iyo dagaalkii ciidanka isbedelay oo ah qofka lagu soo dirayaa qof dhimanaya inuu yahu isdilayo. Marka taas waa wadi doonaan, meelo badan bay qarxi doonaan, caasimaday ka fulin doonaan, degmooyinka ka fulin doonaan, goobo kastay ka fulin doonaan. Tan Dhuusamareeb waa maqlay inay rabeen, tan muxuu ahaa meel Cadaado meehda waa lagu qabtay, waa la yidhi Beledweyne waa kuwa ka fuliyay, xataa waxaa lagu qabtay muxuu ahaa ii sheeg degmada hadda madaxweynuhu ka tegey.
Maxaas?
Maxaas waa tiliya horteeda waa lagu qabtay iyagoo maaragtay baabuur iyo raba inay geliyaan. Yacni ayaga awoodooda ugu weyn taas waay.
See looga fejignaan karaa marka taa lafteeda in laga hortago? Haddii maanta laleeyahay dagaal ha lagu qaado nimankii oo dagaalkooda socdo, inay hortu qarax soo xiraan, wax soo abaabulaan, waxa muuqata inay fursad jirto.
Sax.
Fursad hadduu haysto qofku qarax wuu ka fakari karaa, laakiin haddii dagaalka lagu wado fursad ay waayaan, suuragal maaha inay qarax keenaan. Laakiin dadka magaalooyinka ku nool iyo maamulada iyo shacabkaba, see loo dhihi karaa waxa la badbaadinayo waa dadka, meelaha qaar ee halista ah gaadiidka ha laga ilaaliyo?
Waa labo. Mid waa isdifaaca goobaha dagaalka socdo oo hadda aan maqlo maalin kasta ciidan baa qarax lagu dilay oo loogu galay xaruntoodii. Taas waa mid. Tan magaalada ka dhex dhacaysaana waa weji kale. Laba marka waxay leeyihiin waddo oo loo kala. Midna ciidankaa waajibkeedu saaran yahay, midna wuxuu saaran yahay shacabka iyo ciidanka, laakiin shacabka koowa. Midda fieldiga dagaalka iyo furmaha lagu dagaalamayo, hoggaanka taliska ciidanka goobtaas jooga ayaa mas-uulka ah. Asagaa la rabaa inuu sikuur gareeyo ama xaqiijiyo amniga ciidankiisa. Asagaa la rabaa meelaha uu difaaca ka dhiganayo, asagaa la rabaa meelaha uu difaacyada ka qodanayo, asagaa laga rabaa meelaha uu waxa trinjiyada la yidhaha ama godadka aan loo soo gudbi karin oo boolaha ah oo ciidanka uu baabuur qaraxa ugu imaan karin inuu taas waa mid u baahan dib iskugu noqosho iyo tababar iyo feejignaan hoggaanka ciidanka oo taliyaha guutada iyo taliyaha ururka iyo taliyaha hurinta ilaa iyo taliyaha ugu horeeya oo ugu hooseeya oo unuga, in ay kan unugu 11-kaas mas-uul ka yahay inuu amnigooda si uu u sugi lahaa uu kow ka taliya. Laakiin waa waajib uu leeyahay taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u wakiish uu uga sii hoos marayo taliska ciidanka lugta, uga sii hoos marayo taliska ciidanka muxuu ahaa aagaas ka falgelaya. Marka taas waa arrin ciidan, waana wax aan la qaadan karin maalin kasta xere ciidan in lala soo galo qarax lala qaadan karin. Waa in muxuu ahaa lagu xisaabtamo, waa in wax laga weydiiyo taliyihii meesha joogay, waa in la weydiiyo saraakiishii meesha joogtay. Yacni waa soo galeen, waa baxeen, intaasoo baabuuray qaateen, wax lagu shaqayn karo ma ahan.
In dad loo xiraa. Maaha.
Taas marka waa midda ciidanka oo fieldiga dagaalka socda. Waxa kuu soo haray magaalada waa labo: sirdoonka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya. Annagu ciidanka saddex baan u qaybinaa: waa dhaayo iyo maskax iyo muruq. Muruqa ciidanku waa xoogga dalka, maskaxda ciidankuna waa booliiska, dhaayaha ciidankuna waa sirdoonka. Indhoole xaggee ku geyna?
Meelna.
Muruq kastoo leeyahay xaggee tagaa? Nin kastoo caqal badan hadduu indho leeyahay xaggee ku hogaamina? Hadduu caqligii hayo laakiin usan muruq lahayn, muxuu ku taraa? Dhaayuhu oo ciidanku ama qaranku waa nabad sugid.
Marka haddii ay qarax dhaco ama dhibaata dhacdo, dhaayaha weli wax arkayn.
Dhaayaha wax arkayn. Dhaayaha waxaa laga rabaa inay arkaan, inay baaraan, inay ogaadaan ayagaa laga rabaa.
Inta aysan wax dhicin.
Inta aysan wax dhicin. Caqliga oo buliskiya ayaa waxaa laga rabaa inuu abuuro environment dhaayuhu wax ku ogaan karaa.
Waa maxay? Inuu dadkii iyo dowladnimadii isku xiro oo qofku dowladnimada difaacdo oo dowladnimada yaa jeclaysiin kara. Haddii askari boliis intuu tago maalin kasta qofka sanka ka geliyo qori ama haraatiyo ama bajaajada xabad ku dhufto ama lacag isi yiraahdo, iisoo tuur yiraahdo, adigii shacabkii goormaa is arkaysa, isu imaanaysaa? Maskaxdii ma shaqaynin. Marka maskaxda haddaysan shaqayna, dhaayahu wax arki maayo. Maxaa dhahay? Dhaayahu inuu wax arko wuxuu u baahan yahay maskaxdu inay u bislayso. Oo aragga marka wax arkayso yaa kuu soo diraya? Maskaxdaa soo diraysa. Marka fiir, waa waxaan kala maarmin. Intaan ogahay hadda waxaa jira synergyga noocaasa, waa jiraan oo waa soo kobcaya oo nabad sugidda iyo booliiska iyo xooggu sidoo hore si aad wanaagsan Ayay wada shaqaynayaan.
Ayay wada shaqeynayaan. Waay.
Booliiskuna waa aragtay, reform baa ku socda, reform xoog loo fiican baa ku jira oo shacabkii iyo iyagii laisku soo dhaweynayo. Xooggii dalkan waa aniga kuu sheegay reformkan inuu ku socdo. Nabad sugidii laftigeeda reform baa ku socda oo hadda muxuu ahaa meelo badan iyo qaraxyo badan iyo haddaad la socoto raboorada amniga oo annagu aan helno iyo raboorka weeklyga ah oo muxuu ahaa golaha wasiirada laga bixiyo amniga, yacni waxaa jira waxyaabo aan public consumption ahayn oo laakiin muxuu ahaa mas-uuliyiintu ay Og yihiin oo helaan.
Og yihiin.
Yani you can't imagine inta muxuu ahaa fal ama dhib ama hadardaamo ay nabad sugiddu fashiliso oo lasoo abaabulo oo nabad fashiliso. Marka waxaasoo dhan waxay isu keenayaan in yacni maalina sidaan rabnay kuma gaari karno. Dhinac oo dadku criticize gareeyaan oo aan nabad sugiddan qoryaha wadato, buntaqa oo qoryaha waaweyn oo dagaalamaysa, waa wax marxali ah. Aniga laftigay kuma raacsanay. Aniga waxaan rabaa marka hadda qof kasta qori buu qaatay oo dagaal baa jira oo ayeeyaday baaba qori wadataba oo hadda qofna lagula yaabi maayo. Laakiin meeshaan u soconno iyo reformka aan u rabno ciidamadeena qalabka sida inay qaataan, madaxweynuhuna ku hogaaminayo, waxa waaye xoogguna inuu xoog noqdo, boliiskuna boliis noqdo, nabad sugidana nabad sugid noqoto, asluubtuna asluub noqoto. Waa maxay taas? Wax dhaqaale kasta iyo muxuu ahaa awood kasta iyo fan kasta oo loo heli kara nabad sugidda waxay u wareegi doontaa maskaxda iyo signal intelligencega iyo diyaarinta intelligencega say dhaayihii dhabta aha u noqdaan. Wixii ay hadda ku shaqeeyaan qaar ka mida iyaga oo qori iyo hub iyo waxaas yana, wixii xasilin iyo gudo iyo muxuu ahaa amniga daakhiliga ahna booliiska ayay ku wareegi doontaa, wixii difaaca qarankaana xoogga dalka u wareegi doontaa. Laakiin maanta waxaan taagana marxalada war qof kastow kii dhagax tuuri kara iyo kii bakoora tuuri kara iyo kii toosay hala wada dagaalamo.
Waay. Marxaladda marka la maraya saa sheegaysid oo hadda dagaalka lagu jiro, maxaa caqabadaha, maxay yihiin caqabadaha yaalla ee Shabaab looga adkaan laaya?
Caqabada waxa waaye horta inaan isku page noqono, dalku inuu isku page noqdo, dalku dagaalka inuu wada galo, in wiilka ardayga iyo kan jaamacadda dhigta iyo kan shaqaalaha dowladda iyo kan ganacsatada iyo kan muxuu ahaa geeljirka ah iyo kan siyaasiga iyo kan barlamentaari inaan dagaalka wada galno. In horta aan qaadano fikirka ah dagaalkan inuusan madaxweyne iyo dowlad keliya ku jirin, xukuumad ku jirin, ee Soomaaliya o dhan ku jirto. Guushu inay tahay haddii aan guulaysanana Soomaaliya o dhan inay guulaysatay, haddii aan fashalanana dalkeena o dhan inuu fashalmay. Marka caqabadaha jira waxa waaye weli bisaylka oo weli inaga maqan, laakiin hadda aan u jeedno inay wax badan soo fiicnaanayaan. Yaa ka mida? Idinkaa ka mida media, in meediyahu qaato role responsible ah, role mas-uul ah inuu qaato.
Waay, yaa siyaasadeynaya marka dagaalkan dowladda ku jirta?
Waxaa siyaasadeynaya qaar ka mida siyaasiyiintii horey, qaar ka mida kuwii fashalmay oo fashal raba kale in lala fashalmo, kuwii muxuu ahaa yani ma raba yaa inaan hebel iyo hebel iyo waxaasna
Dad miyaa jira faa'iido ku qaba Shabaab jiritaankeeda?
Jiritaankeeda waxa faa'iido ku qaba wixii hore ula dagaalami waayey oo ceebtu iyaga u dambeynayso, ceeb ku dhacayso, oo raba hami iyo rajo leh inay dalkan kusoo noqdaan. See haddii Xasan Sheikh guulaysto oo dowladdan guulaysto oo dalka guulaysto, intay imaadaan dhahayan annaga ka fiican, see u dhahayaan ama ka fiicnaan jirnay? Waa inay caqabad timaadaa, waa inay dhibaat timaadaa, waa inay ka mana wada aha. Waa ku celinaya, mana wada aha.
Laakiin yani canaasiir noocaasu halkaas waa ka imaan kartaa.
Jenaraal, taladaada dagaalkan waxaad tidhi haddii aan ku guuldarraysano waa guuldarro Soomaaliya daba ma jirayso, haddii aan guulaysanana waa mustaqbalkeenna. Adiga maxaa doorka is leedahay waa dhiman yahay ee dagaalkan lagu guulaysan karo? Yaa ka maqan dagaalkan?
Lagama wada maqna, lagumana wada jiro. Maxaa haddaan yani class dhan ama qeyb dhan oo shacabka ah aan idhahdo kuma jirto, waxaan dembi ka gelayaa kuwooda ku jira dagaalka. Waa uma wada dhamin, kamana wada maqnin. Midda marka aan leeyahay waxa waaye aan wada galno iyosan dhicin tii aan sheegaynay oo ahaa muxuu ahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, Nabi Muuse ay ku yiraahdeen nimanka Yuhuudda ahaa: "Socoo dagaalam, adiga ilaahaaga dagaalama, annaguna waa fadhinaynaa." Waa in ay noqotaa tii islaamka oo ansaartii rasuulkeena ay ku tiri salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Yaa nabiyullahi, na hogaami oo dagaalan, garabkaagan tagan oo kula dagaalamaynaa." Waxaa la rabaa marka kan siyaasiga ah iyo kan ganacsadaha ah iyo kan muxuu ahaa ganacsado wax ku noqon kartaa, muxuu ahaa siyaasiyo wax ku noqon kartaa, muxuu ahaa qof kastoo bulshada qaybaheeda kamid ah waxaa ku noqon kartaa inaan guulaysano, dal xor ah aan helno, dad xora aan helno, ilaa dalkii cadow dibadda nooga soo guulay xoog lanagama haysta, innaga iska haysana, inaan dadkeena xoreyno, maskaxda dadkeena inaan ka xoreyno, dalku asaga iska xoroobaya markaas. Oon markaas aad ogaato haddii guushaanu timaado iskool iyo waxbarasho iyo biyo iyo ceelal iyo muxuu ahaa wadooyin iyo bundooyin iyo barwaaqa Ilaahay inaad helayso. Haddii aan tan kusii jirnana oonu fashilanana, intaan hadda ku jirno xumayd inaan kasoo xumaan doono.
Inkastoo hadda aad xukuumadda ku jirto, aad dadkii siyaasadda hogaaminaya tahay, haddana ninkii ciidan darajo ciidan ugu sarreeya waddankaa tahay maanta. Adiga doorkaagii dadka qaar waxaa laga yaabaa isweydiiyaan: generaalku goormuu furunta imaan doonaa, goormuu ka qayb galayaa dagaalka? Hadalka uu sheegayo soo asaga kow baahayn inuu bilaabo hadday timaado maanta ninkaa darajo sarreeya ma jire?
Waa mahadsanta. Horta dagaalka qofka maqan waa anugu kugu jiraan kamid, laakiin dagaalkan hadda la ii diray waxna waa toos, waxna waa si dadban. Si dadban waa ugu jirnaa, waa si toosna waa dhihi karaaba. Maxaa dhahay amarka aan haysano iyo fariimaha aanu ra-iisul wasaaraha ka haysano, xukuumadda, muxuu ahaa kabineetka xubnahooda, waxa waaye qof kasta dagaalka wuxuu uga qaybgeli karo inuu uga qayb galo, kii talo ku biirin kara, kii xog ku biirin kara, kii abaabul ku biirin kara. Macna dagaalkan waa dagaal lagu wada jiro. Tusaalena ayagaa noqday, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii baa frontiga taagan. Aniga marka laba arrimoodba waanu ku taagnahay. Haddaad i weysan waa igu weysa. Waa midoo horta bil iyo bar, 2 bilood in ku dhow waa jabnaa oo haddaan dalkii ku noqonaya. Waa dhici kartaa maalmaha soo socda inaan frontiga u aragto anoo wacyigelin iyo dhiirigelin iyo ciidanka ugu tegaya. Dhinac kan waa ku jira oo mar aanan la hadlin ama aanan ismaqal madaxda hogaamisa ciidamada malaha, oo wixii taladayda iyo wixii aaraadayda iyo wara'igayga aan ku siiyo, kuna dhiirigeliyo, uguna hambaliyo guulahay gaareen. Markii gaabis yimaadana aan uga digo wixii garashadayda iyo aqoontayda inaan rabo meelahaas amay ka fiicnayd inaad sidaas yeeshaan. Xiriir joogto ah oo ismaqalna waa leenahay. Marka qofna kama marna, laakiin midda aan rabno muxuu ahaa inaynu muxuu ahaa gacan siino waa midaas. Teeda kale, mar waa anigu ku eri saraakiisha hore ama jananadii waaweynaa ama muxuu ahaa waaye aragga ahaa inay intay yimaadaan ay dagaalka wada aadaan ama xil wada qabtaan, nuxurku maahan inay xil qabtaan. Xilku maahan muhiimadda, waxa ah garashada iyo talada. Qaar badanoo waxaan ogahay fadhiya oo Xamar jooga ama dibadaha jooga oo taladooda soo gudbiya oo taliyaha xoogga la
Ma ay ka qayb galaan dagaalka?
Kumaba jiraanba. Haddii ay taladii iyo inta looga baahnaa waa talada. Maanta asigu intuu qori qaato, general intuu qori qaato fronta kama dagaalamo. Hogaankii tooska ahaana taliyaha u magacaaban. Asaga waxaa laga rabaa inuu taliyihii taliya siiya, waa inuu dhiirigeliya, waa inuu garab istaaga. Taas waay midda marka roolka iyagu annaga hadda maanta taas waaye. Ee ma ahan roolkii annagu maaragtay waa gudubnay inaan qori inta qaadano. Generaal ma ahan roolkiisu inuu qori inta qaato asagu uu fronta istaagay. Waa aniga hore kugu bilaabo ku yiri kaarta iyo miis iyo ka shaqeey, laakiin Waa imaan, waa dhacdaa, haddana waa jirtaa, waana sii kobci doontaa in operation roomko kale ay jananadii hore tagaan, inay taliyaha xoogga xafiiskiisa ugu tagaan oo qolka howlgelinta ugu tagaan, uu markaas muxuu ahaa wixii tala ah ay siiyaan. Wuuna isaguna nin hadda u furfuran waayo, u maskax fiican Jeneraal Ibrahim iyo generaalka hadda lagu xijiyey oo Jeneraal Ufurow, labaduba inay dhegeystaan asxaabtooda. Maxaa dhacay? Mar wax yar ka hor jananadaas fadhiyay ka mid ahaayeen oo talada keliya ku siman, maantana iyagaa fulintii jooga.
Dalku markuu dagaal galo, nin walba waa inuu yimaadaa.
Nin walba waa inuu yimaada.
Kaalintiisa qaataa.
Nin walba waa inuu yimaadaa, nin walba inuu kala socota. Maanta Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa lagu kala haray.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, intaa ayuu ku dhayaa guud ahaan barnaamijka. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jenaraal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.